Waddooyinku waa halbowlaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera waa waddo istaraatiijiya oo isku xidhaysa magaalooyinka dalka ilaa xuduudda Somaliland ay la wadaagto Itoobiya. Tan iyo wakhtigii la dhisay waddadaasi oo ku sinay toddobaatameyadii qarnigii tegey ayaan wax dayactir ah oo weyn lagu samaynin waddada. Taasina waxay sababtay in xaaladda tayadu ay noqoto mid sii xumaata maalinba maalinta ka dambaysa, isla markaana ay ka dhaceen shilal badan oo golaaftay naf iyo maal dadyow badan. 27-kii bishii 11aad 2014-kii ayuu madaxweynaha Somaliland dhagax dhigay mashruuca dib u dhiska iyo dayactirka waddada isku xidha Xamaas Berbera ilaa iyo Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xaflad ka qayb galo ee furitaanka waddadan muhiimka ah. Aad iyo aad bay isgaadhsiinta dalka ay ahmiyad weyn uga cayaartaa dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Somaliland. Dowladda aan madaxda ka ahayna ahmiyad weyn weyn bay arrintaas siinaysaa mar walba, waayo waxay qiimaha ay qaalaha ay dalka u leedahay baynu ognahay. Marka maanta farxad weyn bay noota inaan waddadan furno, xagga furitaankeeda ka qayb galno kulligeen. Waxaan jeclay inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo cid alla ciddii naga fadgaraysay iyo ciddii wax naga tartay intaba ee gacan naga siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax walbana mar walbana diyaar baan u nahay inaanu wixii horumar dalka u keenaya oo isgaadhsiintu mudnaanta koowaad ay leedahay inaanu gacan buuxda ka geysano. Diyaar baanu nahay wixii aanu qaban karo aanu qaban, waayo waa waxa dalka horumarkiisa inoo ballanqaadiyo weeye. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tan inooga dhigo mid khayr qabta, aynu sidaasi ka sii badanna aynu ugala sii dhowaanana, insha Allahu tacaala.
Mashruuca waxaa laga maalgelinayaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland, waxaana fulinaysa Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland.
Waddooyinku waa saddex qaybood mashruuca laga maalgelinaya. Qaybta hore waxa weeye waa Xamaas ilaa iyo Berbera. Qaybta labaadna waxa weeye Berbera ilaa iyo Sheikh. Sida marka hore baan sheegay, waxaa ku baxaya lacag 7,300,000.
Mashruuca waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah dib u dhiska waddada isku xidha Xamaas ilaa iyo Berbera, taasi oo dhan 38 kilomitir oo la saaray lakab cusub oo waddo ay tayadeedu aad u sarraysa. Qaybta labaadna waa dayactirka waddada isku xidha Berbera ilaa iyo Sheekh oo dayactir lagu samaynayo qaybaha googo'an ee waddada, iyadoo la buuxinayo godadka dhinacyada qodmay.
Runtii waddadan Xamaas ilaa Berbera waanu soo dhammaynay, 38 kilomitir iyo 500 bay ahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa iskugu jirtay patching wax la yidhaahdo oo waa buxbuuxinta godadka iyo edgeka oo la ballaadhinayo waddada widthkeega. Intaa markii aanu ka gudubnay, waxaanu dhignay overlay. Overlaygaas wuxuu ahaa 4 sentimitir sida mashruuca kontaraaga noogu qornayd. Markii aanu intaa ka soo gudubnay, runtii waddada waxaa la socda oo kale waxa loo yaqaano shoulder, oo ah waddada marka la dhammaystiro cidhifyada halkii uu parkingka waddooyinka baabuurta ku bixi lahaayeen, oo ay taasi nagu cusub tahay. Waa markii koowaadee runtii la sameeyo. Iminka waxaan u soo gudubnay qaybtii kale, waxaan u soo gudubnay Berbera Sheikh. Berbera Sheikh waa innagan maanta joognaa. Waxaa noo qabsoomay ilaa iyo 12 kilomitir oo aanu overlay oo aanu dhignay. Waxaanu ku soconnaa inta kalena inaanu dhigayno si aanu economyga u yarayno. Meel kastoo fiican waanu ka boodaynaa, meeshii wanaagsan aan u baahnayn waanu ka boodaynaa si aanu costka u yarayno. Meelaha kale ee u baahan ayaanu dhiganaa overlayga oo ah isla intii 4-tii sentimitir.
Waxaa kale oo qorshaysan samaynta calaamadihii waddamarista oo eeriyada iyana laga hirgelinayo.
Mashruucaasoo runtii muhiimad weyn leh, si wanaagsanna u socda. Qaybtiisii hore, wejigii hore xagga bariga markaan ka bilowno Lafaruug ilaa Berbera way dhammaatay. Madaxweynuhuna xadhigu ka jiray maalin dhoweyd, saad la socoteen. Si wanaagsanna u dhacda arrintaasi. Qaybta kale ka dambeysa ilaa Sheekhna hadda meel fiican bay mareysaa. Runtii meel lagu faani karo ayay socotaa, iyaduna dhammaan bay ku dhowdahay. Weli hawshu waa socotaa, qaybta dhismuhu waa socdaan, qayb kaloo parallel ama barbar la socoto annaguna aan doonayn inaan ka qayb qaadano oo ah inaan u sameyno road markskii ama calaamadihii jidadka inaan u sameyno, oo nabadgelyada iyo maxaan ku dhahdaa iyo socodkaba qayb weyn ka qaadanaysa. Waa u sameynaynaa iyadana, barnaamijkeedii baanu diyaarinaynaa iyadana. Waxaan rajeynaynaa iyaduna inay waktigeeda ku dhammaato haddii Alla noo fududeeyo, insha Allah.
Waxaa haatan meel fiican maraya wejiga labaad ee Berbera ilaa iyo Sheekh oo uu ku jiro biriijka Hudisa oo go'naa islamarkaana aan muddo la isticmaalin. Waxyaabaha mudnaanta loo siiyey waddada waxaa ka mid a.
Mudnaanta koowaad waxaa loo siiyey waddada traafiga oo ah baabuurta maraysa tiradooda. Waxaan aaminsannahay inay tahay waddada ugu traafiga badan, ugu busy-san oo yani ugu mashquulsan. Daraasadii ugu dambeysay ee la sameeyey waxay ahayd sanadkii 2014-ka. Waxaa samaysay hay'addii Gulf Engineering. Waxay ku sheegtay inay maraan 1300 oo gaari 24-kii saacadood ee kasta. Taasi waxay siinaysaa mudnaanta koowaad oo xagga traafiga ah. Ta labaad waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay ee dhaqaale, oo ah inay isku xidhayso dekedii iyo caasimadii, inay isku xidhayso dekedii iyo dalka Etoobiya oo Wajaale aynu ganacsi xuduudeed ballaadhan la leenahay. Waxaa kale oo ay iyana sababay accident rateskeeda oo aada u sarreeyey, sababta oo ah maadaama ay tahay shilalkii ka dhacayay oo aada u sarreeyey sanadiina dhaafay, taas oo ah oo sababaysa markii ay waddadii dee busy tahay ama saxmad tahay, burbursan tahayna, waxa weeyaan shilal fara badan baa ka dhacay. Dad badan oo aynu jecelo dalkeena ka mid ah ayaa ku dhintay. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in mudnaanta koowaad la siiyo.
Dhammaadka mashruuca waxaa la filayaa in ay ka faa'iidaysan doonaan dad lagu qiyaasay ilaa 700,000 oo qof, kuwaasi oo ku nool goobaha ay waddadu marayso. Haddaba waa maxay faa'iidooyinka laga heli doono iyo isbeddelka uu keeni doono mashruucu? Ugu horrayn, waxaa yaraan doona wakhtiga ama muddada isku socodka magaalooyinka.
Gaadhigu haddii si miyira uu u socdo oo uu 80 ilaa 70 ku socdo, 2 saacadood iyo badh ku socdo. Waxaa u suuro geliyey gaadhigaas inuu nabadgeliyo ku socdo 2 saacadood iyo badh 80 ku socdanaya waa waddada maanta.
Waxaa kale oo yaraan doona kharashaadkii badnaa ee gaadiidleyda ka geli jiray dayactirka gaadiidka wakhtigii ay waddadu xumayd.
Intii aanay waxaa iga soo gaadhay had iyo goraale taanga biyaha iga jabi jiray. Waxaa jabi jiray waxyaabo badan oo berbermaday ka mid yihiin. Iminkana dee kolkaan halkan ka qabsado waan sii daaya uno isagaa iskiiskaga socda istarikun baan haya.
Sidoo kale waxaa yaraan doona shilalka gaadiidka ee ay keeni jirtay waddo xumidu.
Waxyaabaha aanu wakhtigii hore kala kulmi jirnay waddada intii aan la samayn iyo iminka sida ay tahayna, wallaahi aan waxaan odhan karaa different badan baa udhexeeya, waayo shilal badan baa ka dhici jiray. Annaga gaadiid ahaan xagga spare part-ka waxyaabo badan iyo waxyaalo badan baa naga soo gaari jirtay, laakiin alxamdulilah waanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii hawsha qabatay iyo ciddii maarata ka qayb qaadatay.
Iyada oo safaraduna ay noqon doonaan kuwo ka badbaado badan oo ka raaxo badan kuwii wakhtiyadii hore.
Markii hore waxay rakaabku uu ku dhibtoon jiray oo burbur badan iyo ayaa waxbaa ka soo gaari jiray baabuurta iyo dadkaba, laakiin maanta alxamdulillah ilaa Hargeysa waxa weeye laami sulaax ah oo wanaagsan oo dadkaan waxba yeelayn oo gaadhiga wanaagsan baan marnaa. Ilaahay baa mahaddaas kale.
Dhanka kale, mashruucu waxa uu keenayaa koboc dhaqaale oo fiican.
Iminka hudheelku waa alxamdulilah wuu fiican yahay intii waddada la sameeyey, dadkuna alxamdulilah daas ma hayaanuun.
Waddada oo wanaagsanaataa waxa ay sahlaysaa in alaabooyinka ganacsi ee dekedda Berbera ee gaadhaya gobollada dalka iyo ilaa iyo xuduudda Somaliland iyo Etoobiya ay kordhaan, taasi oo kor u qaadaysa dhaqaalaha dalka. Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF waxa uu dowladda Somaliland ka taageeraa hirgelinta qorshayaasha qaran ee horumarineed, waxaana uu lacag u qoondeeyey Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland si loo kobciyo awoodda wakaaladda ee hirgelinta iyo hubinta waddooyin taya leh. Mashruuca waxaa maalgelinaya Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF.